Qofka isaga oo maqaarkiisu caddaaday, maqaarkii ku caddaaday ku riyootay, maxaa lagu macneeyaa? Waxaa lagu macneeyaa qofkaasi isaga ah camalkiisa inuu hal bacaad lagu lisay uu yahay, Ilaahay agtiisa wax u yaalla male. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad iga daawanayso, si walbo aad ii daawanayso, waa mar kale isku soo noqod. Waxaan anigoo caafimaad qaba sidaan idinkugu soo noqday. Waxaan idin rajaynayaa idinkan inaa caafimaad qabtaan 100% haddii aad tihiin tiim Macalin Muuse qaybta YouTube-ka. Waayahay, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii labaad ee bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xoogaa Ramadaankan inta uu socdo waan ka yara gaabinaynaa insha Allahu tacaala jawaabaha su-aalihiina, balse waxaan idinla wadaagi doonaa inta badan dadka waxyaabo oo waxaa jiro oo ay ku riyoodaan oo murugna ku abuurto oo aadna ay ula mataqaanaaye maskaxda ay uga daalaan, waana midda keento inay dadku ay raadraadiyaan inta badan tafsiirka riyooyinka ay ku riyoodaan. Balse inta aan u guda gelin, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo karaamo ay ku jirto inaad channelka subscribe saarto, gambaleelka furato, gacanta laagta qaybta saanane keli garaysaa. Waxaa ii qorshaysan maanta oo aan rabaa inaan ka hadlo part 1 iyo part 2 iyo part 3 ba aan u samayn doonaa waxyaabaha qofka murugada u keeni kara marka uu ku riyoodo oo uu inta badan uu u ordo ama uu doondoono inuu ogaado waxaan waxa ay yihiin fasirkeeda. Waa qofka xanuunada ku dhaco, jirkaaga oo go'go'o, adiga oo xanuunsan, adiga oo dhibaato ay ku soo gaartay, adiga oo qof walaalkaa dhib u gaaray, wax inkaasoo kale qofka markuu ku riyoodo waa riyooyinka aadka dadku ay u dadanayaan inay ogaadaan. Waa qaar ka mid ahna haddaba marka maanta aan halkan ku xusi doonaa insha Allah. Qandhada qofka marka uu ku riyoodo isaga oo qandhan wax lama hadiyo maahan. Haddaad caafimaad qabto oo aad ku riyooto adiga oo qandhaday, arrintaas iyada ah arrin lama hadiyo ma ahan, wax fiican oo lama hadiyana ma ahan. Waa digniin ajashaadu inay soo dhowaatay ayna daliil u tahay. Ajasha inay soo dhowaatay ayay daliil. Waa caafimaad qabtaa adigoo qandhanaa ku riyootay, macnaheedu waa dhiman rabtaa waay. Haddii aad qof kale aad ku riyootay isaga oo qandhan, adiga maahan qofka qandhan, qof kale ah waxaa ku riyootay isaga oo qandhan oo madaxiisa uu dab ka kacayo kulul oo qandho xun ay hayso, qofkaas isaga ah wuxuu faraha kula jiraa arrintaas oo diintiisa fasahaadinayso. Arrin wuxuu gacanta kula jiraa oo uu sameynayaa fasahaad u ah iyo xumaato u ah diintana uu mataqaanaaye uu meel kaga dhac mataqaanaaye u geysanayo. Kow, haddii qofka isaga uu ku riyoodo laakiin isaga oo maxmuum ah oo jirkiisu uu kulul yahay oo qandhan haddii uu ku riyoodo, waa sida aan soo sheegnay, labay noqone: in Ilaahay cimrigaaga uu dheereeyo ama inay taada iyo ajashaadu ay soo dhowdahay, inay ajashaadu ay soo dhowdahay. Haddii adigoo jirka ku cuncunayo aad ku riyooto, isxuqaayo, gacanta xoqaayo, lugta xoqaayo, meel walba ay ku cuncunayso haddii aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan qof u xiisay waxaa tahay qaraabada, waxaadna rabtaa inaad qaraabada aada ogaato kooda dhiban iyo kooda barwaaqaysan inaad kala ogaataa rabtaa. Waxaad rabtaa inaad iyaga dartooda aada u daasho, aada u hurto wax allaala waxaad hurayso, naftana aada u hurtaa rabtaa. Haddii korkaaga oo ku cuncunayo aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan waa xiisaha aad u xiistay xaaladaha ay ku sugan yihiin qaraabadaada iyo dadkaaga sokayada ah. Haddii jirka uu ka soo baxo nabro, jirkaaga haddii ay nabro ay isnidaamis aan dhahno ama wejigaaga isnidaamis ka soo baxay, waa kathratu dunuub, inaad tahay qof dembigiisu aad ugu badan yahay, dembi badan inaad tahay waa. Haddii aad ku riyooto tintaada, tin fiicanaad leedahay, tintaadii oo go'go'day oo dhammaatay, bidaar waa tanaa, timihii waaba xiiran yihiinbo, base xiiraa tahay, timana waa leedahay sida aadiga aad ku riyootay, Maxaa lagu macneeyaa? Waxaa lagu macneeyaa inaad fakrinayso, maal waxaad haysatid oo dhan inay lagaala wareegayo oo ay kaa guurayaan. Haddii aad ku riyootane adiga oo sun lagu cabsiiyey ama sun cabaayo aad ku riyootay, maalan oo kale sunaa caboosa ama sunaa lagu cabsiiyey, markaasaa korkaaga dhanba barbarareen, suntii sababteedii ayaa korkaagii waxay u noqdeen kuwo barbararay, adiga dhanba waad barartay, nabraa kaa soo baxbaxay, adiga dhanba mataqaanaaye maxaan ku rahdaye malax iyo waxbaa kaa yimid. Maxaa waaye? Naxtin maahan kaas, kaasoo kale naxtin maahan. Waxaa lagu macneeyaa saasoo kale markii ay tahay intii sunta aad ka cabtay ee aad ka dhidhimisay in la mid ah oo maal ah aa Ilaahay ku siinayaa. Waa sunta wax fiican waay, ogaada, wax xun maahan sunta. Adoo sun cabayo ku dhinta daarid maalqabeenaa noqonaysaa. Daacuun ka warrama, daacuun adiga oo shuban iyo matag kugu dhacay, daacuunku waa shuban iyo matag, hadduu kugu dhaco ka waran, dagaal waa dagaalaa gelay, isdiyaari, ama bani aadam la gal ama shaydaan la gal, adiga dagaal isku diyaari, waa dagaalamay, dagaalaa gelay. Sidaasoo kale haddii aad dagaal ku riyootana daacuuna kugu dhacayo. Riyada aan la mahdinin waxaa waaye adiga oo madhaleys haddii aad ku riyooto lama mahdiyo, lagama sheekeeyo waxaas oo kale, afka looma kala qaado. Haddii adiga oo laguma yar daboolay waa suuxday aa ku riyootay, arrintaasi waxay noqonaysaa iyadane arrin aan kheyr ahayn oo aan la mahdinin. Qofka markuu miyir daboolmo ama uu suucmo, waxyaabaha aan la mahdinin ay ku jirtaa oo aanan la fasilin oo laga sheekeynin. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qarka u saaran geeri oo xanuunsan oo qarkana geeri u saaran oo markaa kadibna dhintaa, xaaskiisana dabadeed dabadiis la guursadaa, qofkaasi isagaa gaalnimo ku dhimanaya ay leeyihiin. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo xaaskiisu ay xanuunsan tahay, diinteeda iyo waddadeeda way hagaagaysaa oo way fiicnaanaysaa gabadhaasi iyada ah. Qofka mariidka ah ama jiran uma fiicna inuu ku riyoodo isaga oo dhiig baxaayo ama isaga oo saaran geel ama isaga oo saaran dameer ama isaga oo saaran faras ama waxun isaga oo saaran inuu ku riyoodo uma fiicna. Maxaa yeelay geeridiisa ayay dedejinaysaa. Haddii uu ku riyoodo macnaha waxaa weeyaan waa last, waa meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo caatoobay, qaliir noqday, caato noqday, macnaheedu maxaa waaye? Waa qilatu diin, diintiisaa yar, diin yaryaa hayso. Qofka diintiisu ay yar tahayne waa qof xishoodkiisa uu yar yahay. Haddii qofka isagoo safar ah oo doonaya inuu safro oo markaasina riyo uu ku arko isaga oo xanuunsan, markaasi isagaa safarkiisa ma hagaagayo oo waa la kala dhexgelaya, wixii dhex kala dhexgalaba waxbaa kala dhexgelaya. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo gacantiisu ay gaabatay, lugtiisaa gaabatay, isaga dhinac waxaa sankiisiyaa gaabtay, yaraaday, indho yaridiis oo shiilis camal uu yeeshay uu ku riyooday, macnaheedu maxay noqonaysaa? Macnaheedu waxay noqonaysaa nicmada markaasi uu ku jiro inuu ku imaanayo maxay? Nuqsaan inuu ku imaanayo, nuqsaan uu ku imaanayo nicmadiisa, mushaarkiisa, raatibkiisa, risqigiisa, maalkiisa aa nuqsaamayo, ayaa nuqsaamayo. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye qofka isaga oo maqaarkiisu caddaaday, maqaarkii ku caddaaday aa ku riyootay. Maxaa lagu macneeyaa? Waxaa lagu macneeyaa qofkaasi isaga ah camalkiisa inuu hal bacaad lagu lisay uu yahay, Ilaahay agtiisa wax u yaalla male. Haddaad ku riyooto maqaarkaaga madowga ah oo inta diimay maqaar cad oo kasoo baxay korkaaga oo riyo ay tahay, Ilahay agtiisa wax kuu yaalla male waa macnaheeda. Ilahay agtiisa wax ku yaalla male waa. Idan marka waxaa waaye arrimaha ugu badan dadka dhibaatada u keeno oo ay u raadraadiyaan fasirka riyooyinka ay aadka ay ugu raadraadiyaan ay ka mid tahay, waxyaabaana keeni karo. Marka iska ilaaliya waxyaabaha qaarkoodna. Waxaa wanaagsan inaan la raadraadininba fasirkoodaba. Keliya ka qaada adiga qowlkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: haddaad wax fiican ku riyootane qofaad jeceshaa uga sheekiya, haddaad wax xun ku riyootane cidna uga sheekeynin, haddaadan ka sheekeynin fa innaha laa taduruka, ma ku dhibayso insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysteen insha Allahu tacaala. Maanta muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay insha Allah.
Wiigii hal maalin oo keliyaan soo qaadan doonaa su-aalihiina jawaabahooda. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.